Waxaa toddobaad laga joogaa markii dowladda Soomaaliya ay u yeeratay safiirkii u fadhiyey Kenya, halka midkii Kenyana ay ku amartay inuu wadatashi ugu laabto dalkiisa. Xiisada diblomaasiyadeed ee u dhexeysa labada dal ayaa saameyn ba'an ku yeelatay ganacsiga qaadka ee Kenya, waxaana beeraleyda jaadka iyo ganacsataduba ay sheegeen in ay ceertoobeen kadib markii dowladda Soomaaliya ay horaantii sanadkan ay joojisay jaadka ugu yimaada Kenya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa joojinta jaadka sabab uga dhigtay cudurka coronavirus, hase yeeshee haatan waxaa lagu soo waramayaa in midka Itoobiya uu ka dego magaalooyin dhowr ah oo gudaha dalka ah. Qaar ka mid ah beeraleyda jaadka oo nolol ahaan ku tiirsanaa jaadka waxa ay sheegeen in hadda beerahooda aysan lahayn nacfigii ay waagii hore u lahaayeen. 6 sano ka hor dowladda Britain ayaa joojisay in jaadka loo dhoofiyo dalkaasi, waxaana taasi keentay inuu u soo haro suuqa Soomaaliya oo keliya. Balse bishii Maarso ee sanadkan dowladda Soomaaliya waxay sidoo kale joojisay in jaadka Kenya loo dhoofiyo dalkeeda, si la mid ah kumanaanka kale ee beeraleyda jaadka.